Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu soo gaarnay 10kii dambe ee bisha Ramadaan. 10ka dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam siyaabo gooni ah ayuu u baraarujiyey, u dadaali jiray, bulshada iyo dadka muslimiinteena ugu dhiirigeliyey. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay 10kan dambe in juhdigii iyo dadaalkii la badiyo, lasii badiyo, labanlaab laga dhigo. Nooc kastoo khayraadka ah oo 20kii beri oo hore aada soo sameyn jirtay ama aan soo tilmaanay, waxaa la doonayaa 10kan dambe inaan dhabaljabaar ka dhigno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dadaali jiray si uuna u dadaalin inta kale. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa 10kan dambe inuu dadaalo ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa qofka muslimka ah 10kan dambe ee bisha Ramadaan inuu cibaadada usoo jeesto oo faraaqo uu yeesho oo cibaadada uu u go'o, hadday tahay salaad, hadday tahay qur'aan, hadday tahay dikri, intaba 10kan dambe waxaa la doonaya si gooni ah oo sidii hore ama 20kii hore ka duwan inuu ugu dadaalo la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Caaisha waxay tiri, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid dadaalo 10ka dambe ee bisha Ramadaan wax uusan dadaalin fii gayriha, bisha 10ka qeybaheeda kale ama keyrkeedba. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameyn jiray oo ka sugan, haddii la gaaro 10ka dambe ee bisha Ramadaan, haddiiba la gaaro, la galo, shadda mi'zarah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood buu sameyn jiray. U fiirso, shadda mi'zarah, wuxuu dhexdiisa ayuu xiran jiray. Wa axyaa leylah, habeenkiisana wuu nooleyn jiray. Wa ayqada ahlah, nabiga ehelkiisana wuu kicin jiray oo wuu baraarujin jiray. Saddexdaas arrimood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sameyn jiray 10kan dambe haddii la galo. Maxaa laga wadaa shadda mi'zarah? Waa ishaarat ila aljiddi fi lcibaada, yacni dhexduu xiran jiray waxaa laga wadaa wuxuu ku dadaali jiray cibaadada noocyadeedoo dhan, hadday tahay salaad iyo qiyaam, hadday tahay dikri, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih, hadday tahay salaad iyo hadday tahay qur'aan iyo hadday tahay dikri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray cibaadada 10ka dambe. Waxaa kaloo laga wadaa shadda mi'zara, dumarka ka fogaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe. Ile qof cibaado ku jiro oo taagan oo marna fadhiyo marna taagan, suurtagal uma ahan inuu dumarkii markaa uu la galmoodo, la seexdo. Ayib, marka wa axyaa leyla, nabiga calayhi salaatu wasalaam 10kan dambe wuxuu nooleyn jiray habeenkiisuu nooleyn jiray, cibaaduu ku nooleyn jiray, soo jeed buu ku nooleyn jiray. Ya wa ayqada ahlah, nebiga ehelkiisana wuu kicin jiray say u tukadaan qiyaamu leylka, u ducaystaan, Ilaahay subxana wa tacaala u caabudaan, habeenka la raadinahaya ay u waafaqaan, ayagana wuu kicin jiray. Saa darteed marka waxaa la doonayaa qofka ehelkiisa inuu kiciyo, qaraabadiisa inuu kiciyo, asxaabtiisa inuu kiciyo, dariskiisa inuu kiciyo, in cibaadadii la isu kaalmaysto ayaa la doonayaa, iyadoo lagu camalfalayo xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa nasiib darro ah in qofka asaga keligii uu waqti hore masaajidka iska tago, iska cibaadaysto, ama masaajidkaba uu ku ictikaafahayo, gabdhihiisii, xaasaskiisii, ilmihiisina ay iska hurdaan. Nasiib darro wey.
Waxayna khilaafsan tahay hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa ehelka in la kiciyo, khayrka ay ka qeyb qaataan, dadka awooda, gaar ahaan dadka waaweyn oo qaangaarka ah. Ilmaha yarka ayagu dhib male hadday iska seexdaan, ha iska seexdeen, laakiin dadka qaangaarka ah, xaasadka, ya qaraabadaada, ehelkaaga inaad kicisaa la doonaya. Ayib, waxaa kale oo tobankan dambe waxyaabaha in lagu dadaalo loo baahan yahay ka mid ah alictikaaf, in qofka uu ictikaafo masaajidka, inuu fadhiisto. Ictikaafka waxaa laga wadaa in qofka masaajidka uu galo tobankan dambe, salligiisa uu qaato, joodarigiisa uu qaato, kursigiisa uu qaato, halkaa uu fadhiisto afur, uuna ka soo bixin masaajidkaas. Wuxuu u baahan yahayna meesha loogu diyaariyo oo loogu geeyo. Kaasaa waxaa la yihahdaa ictikaaf. Waa luzuumu lmasaajidi, masaajidka oo la laazimo oon laga bixin, ilaa lixaajatin, xaajo iyo baahi iyo dan adag mooye. Ehelkan soo booqanaya ee gurigeen ka soo afurhaya, waa iska soo laabanaya, kaa maaha. Ictikaafka waxaa weeye tobankan dambe waa in masaajidka la fadhiisto oon laga soo bixin wey. Qofka masaajidkiisa uu ku nagaado, meesha loogu geeyo wuxuu u baahan yahay. Raaxa raaxa iyo waan iska soo qubaysanahayaa iyo waan iska soo may, ilaa lixaajatin, xaaje adag mooye. Xaajada adag maxaa ka mid a? Mathalan xanuun baa qofkii ku yimid, xanuunkaana qasab waxay noqotay inuu qofkii dhakhtar aado, markaa wuu bixi karaa. Ayib, gabadhi mathalan ayadoo muctakifadaho iska ictikaafayso, masaajidkeeda iska fadhido, yaa dhiiggii caadada ku yimid, way baxaysaa. Ayib, waxaa ka mid ah xaajooyinka daruuriga ah, qof ehelka ah, asxaabta ah yaa xanuunsaday, waad soo booqan kartaa, laakiin waa inaa waddadaad aadan ka leexanin oo waxyaabo kale iyo meelo kale aadan sii marin, toos aad ugu tagto, soo booqato, ka soo laabato haddana. Marka ictikaafka kaasaa la yidhaahdaa. Waa midka loo baahan yahay marka tobankan dambe inaan kaga faa'iideysano. Waxaa imaan karta marka qofka inuusan jaaniska iyo fadhiga uusan awoodin, ictikaafkiina uu u baahan yahay inuu ka faa'iideysto tobanka dambe. Wuxuu samayn karaa qofka in dhowr saacadood masaajidka uu fadhiyo, ictikaafo, dhowrkaas saacadood ictikaaf uu niyoodo, fadli iyo khayr iyo wanaag buu ku helaya. Haddaa marka aad tahay dadka mashquulsan, waxaad ku dadaashaa inaad masaajidka waqti hore imaado, fadhiisato, ictikaaf niyooto, salaadaadii iyo wixii Ilaahay ku karsiiyana aada la imaado. Laba ajar baad marka meeshaad kala baxday: qiyaamkaadii iyo dikrigaadii iyo dadaalkaadii ajarkiisii waad heshay, niyadaadii waxaa kalood ku heshay ictikaafka aada niyootay markaad soo gashay, ajarkiisina waad helaysaa. Marka waxaa la doonayaa dadka mashquulsan ee meesha aan fadhiisan karin fursadda iyo niyadda inay kaga faa'iideystaan tobankan dambe. Waktiga masaajidka aada soo gasho niyeyso ictikaaf, niyeyso si ajirkaas aad u hesho. Intaa oo dhan waxaa loo sameynayaa oo masaajidka ha loo fadhiista loo leeyahay oo ha la dadaala loo leeyahay, waxaa la raadinayaa habeen khayrkiisu badan yahay. Waxaa la doonayaa oo la raadinayaa oo inaysan qofka ka fakanin uu ku dadaalayaa Leylat lqadri, adoo khayrkaa ku jira inay kugu imaado. Intaasaa la doonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah tobankan dambe inaan kaga faa'iideysano, ayuha alaxiba, inaan badino istikfaarta, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisano, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtanada inuu dhaafo, inaan ku dadaalno istikfaarta. Istikfaarta waxay ka mid tahay calaamadaha iyo astaamaha iyo sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku ammaanay. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka mu'miniinta ah Astaantooda iyo calaamadooda waxaa ka mid a in habeenka qeybihiisa dambe Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ay weydiistaan. Saa darteed marka waxaa la doonayaa istikfaarta inaan ku dadaalno tobankan beri ee dambe, wa khaasatan waan tilmaami doonay habeenada awtaarta ah oo tirada isdheer ah. Tobankan dambe waxyaabaha inaan kaga faa'iideysana la doonayo waxaa ka mid ah inaan badino qiraa'at alqur'aan, Qur'aanka akhriskiisa inaan badino. Haddaad marka hore hal juz akhrin jirtay, laba juz ka dhig. Haddaad marka hore saddex juz akhrin jirtay, ziyaadi. Qadarkii aad markii hore iyo 20kii hore aad samaysay wax ka badan iyo qiraa'o ka badan inaad ku dadaashood la imaada la doonaya. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha in tobankan dambe aan uga faa'iideysano lagama maarmaanka ay tahay inaan badino tasbiixda, dikriga inaan badino, khaasatan dikriga mutlaqa ah inaan badino, sida kalimatu tawxiid oo kale: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Dikrigaa badi, akhri, ku dadaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo ka sugan dikrigaa qofkii ku dadaala inuu leeyahay saddex faa'iido. Wuxuu la mid yahay kow, isagoo addoon xoreeyey, isagoo addoon xoreeyey ajirka uu heli lahaa ayuu dikrigaa ku helaya. Waxaa lagu dhaafayaa dunuubtiisa, waxaa kor loogu qaadayaa darajadiisa. Marka dikrigaa iyo towxiidka akhrintiisa inaan ku dadaalno ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inaan tobankan beri oo bisha Ramadaan u dambeysa aan kaga faa'iideysana loo baahan yahay qiyaamu lleyl. Hadday tahay taraawiix cishaha kadib la tukanayo, hadday tahay qiyaamkii loo soo kacahayey 8da saac loo soo kacay, kulli waxaasoo dhan inaan kaga faa'iideysana tobankan dambe ayaa la doonaya. Waxaa si fiican labadaba in la isku daro oo qofka uu la yimaado taraawiixdii, imaamkana uu la dhammaysto si uu u noqdo mid habeenkii taagnaa, haddana qiyaamkii iyo tahajudkii qeybta dambe uu ku daro. Idan waa isku mid alfaada taraawiix haddaa isticmaasho iyo qiyaamu leyl haddaa isticmaasho iyo haddaad tahajud isticmaasho, kulli waa cibaado la sameeyo habeenkii dhexdiisa la sameeyo wey. Furuuq yar ayay ku kala duwan yihiin, laakiin macnaha inta badan isku mid weeye. Intaa ayaan kelmaddeena ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.